Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo caawa wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in askar ka tirsan ciidamada Jubbaland ay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo tiradu ku sheegay 5 askari oo ka mid ahaa kuwii laga keenay magaalada Dhobley oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wasiirka amniga Jubbaland sidoo kale wareysigan waxaan wax kaga weydiinay laba kol dowladda federaalka Soomaaliya warqado ay ku cambaareysay faragelin ay sheegtay in Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Waxaan weydiiyey bal ciidamadiisu halka ay ku sugan yihiin iyo waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya Kenya uga xigsanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Adeer, aad baa umahadsan tahay. Xaaladda Buulaxaawo arrin waxaa ka jirto xaqiiqiyan aada u adag, dad shacab ah oo xilli kulal joogo, nabadna haystay marka hore, laakiin nabadii laga qaaday, qaxahayo tuulooyin iyo magaalooyin kaleeto iyo dalal kale, Etoobiya iyo Kenya labadaba u qaxay, degmooyin kaleeto oo dalka gudihiisa aana u qaxay baa ka jira. Marka Buulaxaawo xaaladeeda xaalada aada u adag weeyaan.
Waaya, marka adigoo ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, xaggeeda caawigala hadlaysaa?
Adeer, waxaan joogaa Buulaxaawo kaala hadlaya.
Waa gartay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan Jubbaland dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo aadeen ee ku sugan magaalada Buulaxaawo?
Way waad mahadsan tahay adeer. Ciidamada horta Soomaaliyeed kuwa Jubbaland iyo Kenya waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo cadowgoodina uu ahaa Shabaab, laakiin nasiib darro ay ka shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda u sarreyso madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka mid yahay, uu kow ka yahay, ay iskaga hor keeneen. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, way jirtaa in ciidamo tiro yaro koobanaa, 4-5 nin oo ka tirsanaa ciidan Jubbaland oo ka yimid magaalada qayb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay u wareegeen dhinaca kale. Arrintaas way jirtaa, laakiin saacadda ay wareegayaan mar kasto sidoo kaleeta annaga waxaa noo imaada ciidamo dhinaca kale ah oo mar kasta noo yimaado ama media aba aad ka arkayseen. Marka ma aha wax hadda cusub, waa marka koowaad oo annaga ay ciidan naga tagaan, laakiin anagu maalin kasta noo
Waaya, marka isku geen inta aad ku sugan tahay Beled Xaawo, ciidamada dhanka Jubbaland ee dowladda aada waa intee la egyihiin?
Waana marka koowaad oo ay dhacday ahayd, shalay bayna dhacday arrintaas.
Kenya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jirta in laba warqad ay u dirtay oo ku saabsan in faragelin ay ku haysa arrimaha Soomaaliya, weliba arrimaha xuduudaha la xiriiro. Sababta ugu weynna waxaa weeye adigoo ah wasiirka amniga Jubbaland bay dowladdu sheegaysa inaad ku sugan tahay magaalada Mandheera, oo siyaasiyiintii Mandheera iyaguna ay leeyihiin wasiirka amniga qalqal amni ayuu ka wadaa magaalada Mandheera. Saameyn ma kugu yeelanaysaa eedahan laisku jeedinaya ee ku saabsan xaaladaada ee Mandheera?
Adeer macna, aad baa umahadsan tahay. Aniga shaksiyan iyo ragga kaloo mas-uuliyiinta hore Jubbaland oo ila joogay iyo ciidamada Jubbaland intaba waxaan ku sugannahay magaalada Balaxaawe ee gobolka Gedo ka mid ah. Balaxaawe xuduud bay ku taallaa Mandheera iyo Buulaxaawona wax hadda u dhexeeya oo inta badan astaana ma lahan. Waxaana degannahay magaalada Balaxaawo, Mandheera ma joogno. Mandheera iyo dalka Kenya waa dal aan darisnahay, Mandheera iyo Buulaxaawona waa daris. Eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay, ay u yeerayso, ay usoo jeediyeen dowladda Kenyana, waxaan isleeyahay waa mid aan inta badan sharciyanna aan meel waafaqsanayn, xadgudubna ah ay sameynayso dowladda federaalka iyo khaladaadkeedii. Waxaan u arkaa daadaansi iyo waxaa Kenyada laga hadlaya inaan aniga iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirada iyo xildhibaanada ila joogay ciidanka ay yihiin. Annagu Kenyaan ma nihin, dad Soomaaliyeed baa nahay oo mas-uuliyiin ah oo madax isteed ah, xadgudubna lagu sameeyey oo garami kartid aniga 5 bilood afduub in la ii haystay, iskuna day sameysayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida haddaba dhibaatada ka dhacday Dhuusamareeb oo kale ama Galmudug ka dhacday oo kale, inay doonayaan dhiig Soomaaliyeed iyo ciidamo Soomaaliyeed maalin kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeed inay isku laayaan. Marka taas waxaanu ka fahmahayaa eedda Kenya loo jeediyey, eedda Kenyaanka lagu tilmaamayo inaan annagu nahay. Annagana dee Kenyaan ma nihin, madax Soomaaliyeed baa nahay, madax dowlad goboleed baa nahay, waxaana joognaa Buulaxaawo. Waxaan isleeyahay dhiisha la ruuxahayo oo madaxda dowladda federaalka ee ruuxayso, kolley dabcan wax iswoog oo kasoo baxay in ay ka dhami doonaan haddii Alle.
Sacaadatu wasiir, Jubbaland ciidamo dheeraada bay ku soo kordhisay deegaanka haatan aad igala hadlaysa aad ku sugan tihiin. Dowladdu ciidamo kale bay geysay magaalada Buulaxaawo, deegaankana waxaa ku nool dad shacab ah oo suuragal ay tahay in dushiisa aad ku dagaalantaan. Jubbaland haddii dowladdu ay ku eedanaysa inay kusoo duusho deegaanku, idinku maxaad uga roonaa weyseen oo aad u joojin weyseen ciidamada dheeraadka ee magaalada aad kusoo guraysaan?
Adeer, aad baa umahadsan tahay. Annaku horta degmooyinkan Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq oo dowladda ciidamada kusoo daadguraysay.
Ciidamada Soomaaliyeed oo qaarna laga keenay gobolka Gedo gudihiisa, qaarna laga keenay caasimada dalka magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa degmooyin 2011-kii cadow laga xareeyey oo xaqiiqiyan amnigoodu uu yahay mid 100% ah, xasilooni aada u wanaagsan ka jiraan, hay-adad samafaleed ay ka shaqeeyaan oo dadka caawiyaan, xaruntoodu ay tahay degmada Doolow, Soomaaliya. Barnaamijka isaga ahay oo dhan caawa waxay isku bedeshay xaalad colaadeed marka dowladda ciidamadan kusoo daadgureysay. Waxaana dhihi karaa dadka Buulaxaawo ku nool 85% way qaxeen caawo, wax gala dalka Kenya oo hadda dowladdu ay eedeynayso, wax gala dalka Etoobiya, wax gala degmooyinka kaleeto dalka Soomaaliya ka mid ah dib ugu qaxa iyo tuulooyin. Waxaan ubaa caawa kumanaan kun oo caruur Soomaaliyeed ah in ay dandaro la jiifaan banaano. Arrintaas mas-uuliyadeedana waxaa qaadaya dowladda Soomaaliyeed. Annaka ciidamo waa keenay, waa sax, kuwo kalena waa keeni doonaa. Weliba dowladdu diyaaraday ku keentaay dhulkaan anagu kuwaana soo marinay, kuwa kalena dhulkaan soo marin doonaa haddii Rabbi idmo. Oo ciidamada Jubbaland xataa ma noqonayaan kuwa diyaarada lagu soo daabuleeya, waa kuwa isticmaala dhulkay noqon doonaa biidn illahi tacaala.
Maxaa ku jaban haddii dhul ka mida dhulkii Soomaaliyeed ay dowladdii federaalka ka maamuleysay qeybo ka mida ay ciidamo geyso? Ilan waa dowladdii Soomaaliyeed, maxaa ku jaban, sacaadad wasiir?
Adeer, waad mahadsan tahay. Ciidamada Soomaaliyeed waa sax, meel kastay tegi karaan, problem ma lahan inay tagaan, laakiin ciidamada ciidamo Soomaalinimo u socdo ma ahan. Xuduudada dalka oo laga hadlaayana Kenya Ethoobiyan daris la nahay, labadaba ciidamadooda dalka Soomaaliya ku jiraan, argagixisay la dirirahayaan cadow ah. Xaduud maanta dowladda Soomaaliya ay difaacanayso dowlad kale ka difaacaysa ma jiro. Cadowga dalka gudihiisuu joogaa. Waad og tahay Muqdisho gudaheeda waxaa ka jiro, waad og tahay wadadii Muqdisho iyo Afgooye udhexaysa in la dhisi laayahay, ayadoo 30 kilomitr oo Afgooye iyo Muqdisho udhexaysa la dhisi laayahay. Dowlado ay ciidamadeeda dalka Soomaaliya ku jiraan oo ciidamada nabad ilaalinta ay kamid yihiin baa xaduudo ku difaacayna in la yidhaahdo wax jira ma ahan, waa wax xaqiiqada ka fog. Xaqiiqiyanna waxa weeyaan dowlad xaduudo iyo dowladdu cid ay difaacayso kale ma jirteen. Systemka Jubbaland inay burburiyaan oo la diriraan oo weliba qaab qabyaaladaysan oo foolxun ay kula diriraan waaye asliyan waxa ay ka shaqaynayaan. Waxa aan diidan horumarnana dhacaynina taas wey.
Waayo, arrinta Kenya mudday gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo dhibaato ay ka geysanayaan marka loo eego inay isgaarsiintii burburiyaan, dhibaato kalena deegaanka ay ka geystaan, mararka qaar shacabka ay dilaan oo xoolahoodina ay dhacaan. Taa Jubbaland kama aysan gubaneen oo marka loo eego heerka hadalka Jubbaland ee dhibaatada Kenyaanka waa ay yareed. Maxaa dowladda Soomaaliyeed markii deegaanka ay tagto carada intaan leeg aad u muujiseen?
Adeer, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas xaqiiqiyan waxay miidiyaha laga sheega ama dadka aan xarakada Shabaab ha u shaqeeyaan ama shaksiyaad kaloo dana gaar ah lahay ay ka hadlahayaan iyo waxa dalka jira aad wax u kala fog waayo. Biro waa jiraan in la gubay, waa sax. Biro kaleeto shirkadaa jiro siyaasiyan boolisaan ayaka ishayo oo qaarna ay Kenyaan yihiin, qaarna ay Soomaaliya yihiin. Waa dareemi karnaa biro badan oo shirkada Safaricom oo dalka Kenya ka jirto la gubay, waa arka, waa xog ahaan waa haynay. Kuwo badan oo shirkada Hormuud, shirkad Soomaaliyeed ay leedaho la gubay waa way jiraan, waa xaqiiqiyan, been ma ahan. Laakiin waxaas waxaan u fahmi karnay ama u arkaynay boolis shirkada u dhexeeyo, xalna laga gaari karay. Shacab Soomaaliyeed oo dowladda Kenya ay leysoon ognahayna ma jiro. Waa suurtagal ciidamo kolonyo oo wada socdo oo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaan isla socdo in arbushaad lagu sameeyo, xabado la rido, xabadahaasna dabcan dad shacaba ay waxgaarsiiyeen, waa wax dhici karo. Laakiin dowladda Kenya cidda ay la dirirayso dalka Soomaaliya gudaheeda kula diriraysay oo anagu aan markhaatiga ka nahay argagixiso Shabaab ay ahayd. Isla ayakaasaa markii la duqeeyo ama wax loo geystay waxay u bedelan jireen shacab siduu dhaqankoodaba ahaayo. Inta badan aan ognahay marka qofka Shabaabka ah la qabto uu dembiga uu ku jiro lagu qabto ama dhib asaga loo geysto inuu shacabnimo ay u qayliyaan, markii ay ayaku wax geysanayaanna ay Shabaab yihiin. Marka taas ma dhihi karno hadda dowlad Kenya oo dad shacaboo Soomaaliyeed dhibaato u geysatay oon ognahay ma jiro. Aniga wasiirka amnigaan ahay, xoggaal baan ahay. Ilaa 2010-kii ilaa yomina haada, ama 2000 aan dhaho sagaalkii ilaa yomina haada, waxaan ku jirnaa cadowgaan la diriiraynay dowladda Kenya, Itoobiya labadaba. Xaqiiqiyan ciidamadeeda dalkay ku jireen, dalka Soomaaliyeed bay caawinayeen iyo ciidamada Soomaaliyeed argagixisada la dirirahayeen. Marka ma garan karo barnaamij hadda Kenya si gaara shacab ay ugu dhibaataysay Soomaaliya.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayuu kaasi ahaa oo caawa qadka telefoonka iigu waramayey kana waramayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamo Jubbaland ay ku daabulayso duleedka magaalada Buulaxaawo oo fadhiisan ay ku samaysteen ciidamo si gaara uga amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.